Waxaan waday arrin adag oo na soo maray, mid cuqdadoon ugu hayno madaxweynaha Somaliland oo wallaahi inaanu jirin, laakiin madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi muu garanin qiimayntii labada jeer baanu ku lahayn. Ha soo tirsado codadka deegaankiisana, ha soo tirsado codadka. Amaah baanu ku leenahay. Nin Sacad Muuse annaga nala hadli karaa ma jiro. Adduun ugumaanu codayn. Adduunka loogu codeeyo iyagaa loogu tegayey. Muuse toos looma arki jirina, dad baa la marayay, umaanu sinayn oo looma wada gelayn. 7daas sannadood oo madaxweynaha muu samaynin nin loogu hirto oo maanta uu ku nasto oo cidduu uga baahnaa u sameeyo, oo ah Jibriil Abokor, oo ah Cabdallaha Bokor iyo Ugaadhyahan oo inagu leba magtii Xuseen Abokor, ina Xuseen Abokor. Miyuu ogyahay Muuse mag in lagunagu leeyahay Ugaadhyahan leeyahay? Wixii waxa laga dhigay wax yaroo soke oo aan fiicnayn oon qurux badnayn. Madaxweynuhu waxay ahayd hadduu madaxweynenimadii kursiga qaatay inuu inta kale dadka u sameeyo oo uu dadka ka tago. Maxaa maanta ku kalifay inuu haddana wax kale faraha la soo galo? Miyuu samaysto markaasi? Waa ti albaabka dhan walba aanu ka qaracnay, qoriga inamada yarana madmadoobay ay madaxa nagaga hayeen, aynu iska daynay daydaga iyo doondoonista madaxweyne Muuse Biixi. Annagoo intaa leegna inama yararkaan u doonan mayno, lacagna u doonan mayno, waxna isweydiin mayno, isfahmina mayno. Muuse Biixi wax kale oo ku dhacay ma jiro. Isagaa iska codeeyey. Intii u xigtay baa laga fogeeyey, intii ugu necbaydna hoostuu soo gashaday. Muuse Biixi wuxuu qalad ka fahmay taageerada Habar Jeclo uu dowladdiisa ku wada raray inay u codaynayaan, tixgelina leeyihiin, ina Hurraha riye, ina awr kama kace Mahdi Calu ka xariirsanaa. Waxaanu ognahay waddo walba in lagu qoray mujaahid noo adeera oo annaga wuxuu noola siman yahay mooye wax kale aanna yeeli karin, laakiin annaga uu nooga dhaartay, ama gole degaan ha ahaadaan ama madaxweyne, sumad qof magac leh, Jibriil Abokor, waddada Gabax, iskuulka Aadashiine, saldhigga Aadashiine, muxuu xerada tababarka Cabdilaahi Askar, muxuu degmada Gacma Dheere, iskuulka Gacma Dheere. Ma taasaynu walaala ku ahaanana aynu ku wada joogana? Oo haddana maanta laysku sheeganayaa Subeer Awal oo la doonayaa in dad lagu guuro. Sidee u noqonaysaa? Maydaan xisaabtamayn? Ma aha hadal cuqdad leh, laygumana yaqaan aniga, laakiin wixii jira kol haddaan aqala loogu tegayn, kol haddaan meele laga helayn, dee Habar Jeclo ku wada rartay Hurraha riye iyo awr awr cuur cunee, sow qoorta madaxa dhulka kugumay dhufan. Habeenkaa lahaa waa ninkaa ina Kaahin ha kaa tago oo Burco ha tago, deegaankiisa ha doonto, dad bay igu haystay. Haddiise ay jireen wax ka dhexeeyey Maxamed Abakor iyo Xuseen Abakor, dee waa la ogaani. Marka doorkii aan ka filaynay iyo hambe caanaha iyo hoo kamaanaan helin madaxweynaha Somaliland. Waanu ku talagalay ee cid war gaadhsiisaa muu waayin. Maanta Cabdilaahi Shuuro, taliyihii qaybta shanaad ee ugu dambeeyey, saraakiishii ku dhimatay dagaalkii Laascaanood, dhammaantayo annagay na hoobteen oy ku daateen. Xaflad laguma soo qaadin, buug la furay laguma soo qaadin mujaahido Jibriil maxaa Cabdallah Bokor, Jibriil Bokora. Sacabka waxa tumanayuu qolo reer Hargeysa ah oo isku haysatay iyaga in lagu qasbayay. Waa ku qasbannahay, waa walaalahayo, nagama yara, isku awood baan nahay, nagamay hub yareen afraad, waan ku faanaynaa, waa ka noogu xiga. Laakiin iyaga koor baa ka shanqaraysa weli. Koorta ka shaqaraysaana waxa weeye wax iyaga u laaban, annagana aan noo laabnayn. Marka inaannu matalayaal ka noqonno sidii tii hore aanu uga ahayn, annagoo shalay godob ku leh oo tii kal hore ku leh oo wallaahi oo bilaahi ah, nin Subeer Awaloo hortayda ka hadli karaa aanu jirin oonan adduun ugu codayn.
Oonan calan ugu codayn. Sumadiis baa ilaa imiga aqalka noogu taal, isagee saajan. Habeenkaa intaan intaa bariyey maad ogta Solteekay soo siiyey. Ninkaasa ugu caqalsagalsanaa waxaan meesha socday, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydi. Madaxweynaha waxaan ku dhicinay ma jiro. Dadkiisii buu iska xidhay. Waxa ahayd inuu dhallinyar sameeyo, waxa ahayd inuu dadka la foqo, waxa ahayd inuu isagu annagaa u lisna isaga inuu noo hambeeyo. Miyuu noo hambeeyey? Maanta weli waa madaxweyne, bilkamuu sii maqnayn. Halganku siduu ahaa wuu ogyey. War wadda yaroo Hayba Cumar lagu qoro waa lanaga waa. Yaa nooga degaan badan iminka? Sokii sheekhayagii Sheekh Madar noo duceeye, Sheekh Yuusufna soo daayey, annagaa kaga badan xerta iminka Sheekh Madar. Walaalahayo, Ilaahay mahadii. Maantana kalsoonida Sheekh Madar, Sheekh Yuusuf, Sheekh Ibraahim iyo inta nool sharaftooda ayaanu ku joognaa oonu ku dhisannaa oonu ku noolnaho. Wallaahi noona dhaama kuwa inay nool yihiin isu haysta ee dadka kale idhaa way dhinteen. Sheekh Cumar Yuusuf ayaan ku haystaa oo ii jooga raalligaga ah, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed, Sheekh Ibraahim Guuleed, Sheekh Muuse Ducaal. Maa tiri karaya adeeraday oo Ilaahay wax ka dhigay ayaan aniguna iyaga fooxa u shidaa waxna ku ahay. Laakiin waxaan ka filaynay Madaxweyne Muuse Biixi may noqon. Waxaanay ku fiicnayd doorkan inaad sidaa u dhacdo, waayo waxaaguba khiyaali buu ahaa. Hoostaanad naga dhisin, haddana waan ku doorannay. Kuwii aad adu isku hallaysayna afkay dhulka kuu geliyeen. Waa kii dee lahaa Buurmado afkan dhulka kuu gelin. Maanta nin kale oo weli siyaasi ah oo ballaaran oo lagu daba faylo oo noo joogoonu difaacno ma jiro. Waddanaad noo jeexdaannu maraynaa, laakiin waa inaad dadka barto inaan idinka mudannahay. U malayn maayo dadka wadda yar noogu qori waaye Mujaahid Xasan Yuunus. Ma nin baa ka weynaa Xasan Yuunus? Muxuu yeelayaa haddii degmo loo bixiyo? Haybe Cumar muxuu yeelayaa soo nagan degan magaalada haddii loo bixiyo? Waa wax iyaga ku fiican aanu fahmayno oo walaalahaya ah, aanaan caloolxumo ku hayn, kuna faraxsannahay. Gacma dheereya ka mujaahidsanaa, raallaanu ka nahay. Maxaase dadka loo kala tukoraya? Maayirka yimaad iyo muxuu ahaa madaxweynaha yimaad yool kaleba aanu lahayn, ishaw Cabdallah Abukor iyo Jibriil Abukor ku haya mooye. Waanu idinku qasbannaho, waanu idiin codayna labadii jeerba, laakiin annaga maanta nin erey nagu odhan kara oo caqli lihi ma jiro. Waa ina annagana soo daba gashaan. Suldaan Sabayste iyo Suldaan Maxamed ayaa maanta doonayaa inay maalin walba ruwaad nagu dulmatalaan. Subeer Awal, Subeer Awal yaa ku haysta? Ilaahay baa ka dhigaya. Xaflad noogama yeedhaan. Buugga ay qoreen yaa la qoray? Yaa la edhitgareeyey? Waa ruwaayadda yaynaan iskula imanin. Waxaan leeyahay jaanis waad hesheen, laakiin wuu idinka dhimanayaa. Deadline buu gaadhaya, wallaahi toddobaadkanuu dhimanayaa haddii aad wax ka bedeli weydaan qaabkaad u socotaan. Annagu ma nihin dad lagu casuumo xafladaha oon hadal ku lahayn. Laba xafladood baan ka hadlay. Ilaahay ha shafrey qola reer Shutoonoo markaa Kulmiye ahayd, waan ka hadlay, si fiicanna way ii siiyeen. Qole Cabdalle Sacaadoo iyaduna habeen hadlaysay, raggii siiye ina Musadiiriye iyo waan ka hadlay. Yaa iga hayadal wanaagsan, yaa iga siyaasisan ee meel ka hadli karaa? Waa ragga xaflad intay yimaadaan buug la furayo 10 qof oo kaloo kaa shisheeyaa ku qorta. Inaanu subagii dhaafnay, go'aan la gashanayey, inaanu xaydhii dhaafnay oonu iyaga caqli ku wadna may ogyihiin? Xildhibaanada iyadii baa Muuse Bixi waaye, cuqaashaydii baa weyday, annagii baa weynay. Haddana doorashuu naga doonaya. Meesha waanu u sii joognaa, waabanu u sii joogna oo noo codaynee. Siyaasaddiisaa riday. Maxay beenisanaysaa saldanadda Subeer Awal ee Sultaan Maxamed Case ina Axmed Iyo Suldaan Sabayse taageeradii shacabkooda way haystaan, laakiin annaga namay xurmayn. Qof noogama hadlo, xaflad kuma qorna, seefaha daabka iyo baabuurta la soo siiyo kuma jirno. Leexad ayaa lulaya, mayaga isku lulaya oo Subeer Awal maalin walba ka hadlaya oo xaflad walba iska bixin karaya. Waryaadheen, iyanaan been isku sheegin. Sabaystow, horaad u dhimanaysaa, xurmo fiican baad heshay, maad odhan laakiin kaalay walaalkayow yaag joogso. Maalin walba anay igu fiican tahay. Suldaan Maxamedow, namaad odhan ii kaalaya wax ila qaba. Miyaad u tihiin markaas raadin? Ma aqoonsanin buugga ay qorteen editarka maanaan ahayn. Wax aanaan ogayn ummadda looma sheegi karo. Way jirtaa siyaasad xumo xukuumadda Ciro isticmaashay oo ay ku eryanaysay beesha kuna faquuqaysay, meel ba'anna maraya inuu dagaal sokeeyaa rido. Laakiin kuwa yagii halkay siyaasiyan horta reerkooda soo dhisan lahaayeen, halkay guddiyo soo samayn lahaayeen, halkay cid walba iskaa dhex arki lahayd, laba nin baanu maalin walba arooskooda tusnaa, annagu aanu tunnaa. Iyo Muuse Bixiyo dabada ka wada, yaa ka wada shir jaraa'id baanan iska bixin karine. Waxaa xusid mudan, maalin dhoweyd baan u tegey intaanoonu madaxweynaha aanu ahayn, ilaa 12-kii waan taagnaa. Waxa ina yari caayaya ee kulba albaab soo joogsanayay, Ilaahayaa buu ku keenaya. Waxaan hambaliyo iyo bogaadin u hayaa xildhibaan hore, siyaasi weyn, Maxamed Cabdilaahi Cabsiiye, oo iiga dhaartay haybadayda iyo karaamadayda inaan halka sii joogo. Muuse Bixina u tegi, igana soo daayey. Muuse Bixi waxaan ku riday gurigu guri waa guri tole, imiga madaxweyne ma tiide, waxa ciyaalkanaad nagu ballamisay. Waa nin siyaasi oo hawl ku socoto, hawlo u socoto, laakiin qiimaha iyagiina muu siin. Maantana wuu hayaa. Waxaan leeyahay, war ninkaa mujaahidka ah ee Cabdilaahi Shuuro, taliyihii qaybta shanaad, waxaad u qaban kartuu u dhimanayaa. War Oomaarow, waxaad u qaban kartuu u dhimanayaa. Inankaas xitaa ciddii hayn lahayd lama hayo. Inan iyo inan buu lahaa, inantii waa la guursaday. Hadday maalin soo boqoto, maalin labaad ma booqanayso. Inankii yara ayaa ka haynaya. Hadday rag joogaan, sow looma baahna wax wax u kariyo oo wax u keena. Muuse Biixiyow, waxaad rag dibadda u dirtay anigu waan ogahay, kamana xumi. Hebel baan u garanaya oo hebel baan u garanaya oo hebel. Ilaahay intaba caafimaadka soo siiyo. Laakiin Cabdillahi Shuure waad ogeyd, iskumanu kaa barayne, dagaalkiina waad ku baratay. Hargeysana afartii janan booliis isagaa u soo waday, Dabagala mooyaane. Dabagalana waa tii inkaartiisa ku dhacday, isna uu xanuunsanayo. Waxaan leeyahay maanta Suldaan Maxamed Case, waxaan leeyahay maanta Jaamac Omar Seed, waxaan leeyahay maanta madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi, adigaa isridee, badbaadi maanta mujaahidka. Waxaan maanta leeyahay Maxamed Ow Saciid, dadku aad ugu waxtarta yar tahay baan nahay annagu. Dad badan oo wax tartay way jiraan, laakiin annaku xishood iyo tulnimo ayaa ishaa noo yeelo. Dadka aqalada qaraacay, dadka wereeriye ma nihin. Waxaan leeyahay ilmaha u Daahir, aakhirana way idiin tegi, ifkana way idiin tegi. Waxaa maanta aad fooqi dhisateen, ninkii idin dhisay ee idin dhaawacmay ee maanta marba lug la jarayo waa Cabdilaahi Shuura, waa ka dhakhtarkeeya. Waxaad tartaan Ilaahay agtiisana uu ka qoran yahay, idinkana wuu idiin qoran yahay. Laakiin Muuse Biixi, Suldaan Maxamed Axmed, Suldaan Maxamed, Suldaan Sabayste iyo intaa maanta hantida haysa, intaasiba tulnimada iyadu waxay ku xidhan tahay sida loo galo Cabdilaahi Shuuro. Cabdilaahi Shuuro wuxuu xaq u leeyahay xukuumadda Somaliland, laakiin xukuumadda Somaliland iyadu halgankii waxay ka bilowday buurtii Gacan Libaax. Maanta Cirraba wuu yaqaan Cabdilaahi, golaha way isugu yimaadeen. Cabdilaahi Shuuro qof aan garanayna ma jiro, qof la gobannimihii ma jiro. Inaanu ifarin baa wallaahi ah, laakiin damiirkayga isiin waayey. Ijiinkii qaybta shanaad, wehelkii qaybta shanaad, maalinba lug la jarayo.
Waxa loo jarayaana wax yaroo lasoo daweyn karaya uu yahay. Haddii xataa halkanuu joogayo wax yaroo raashin dadka loo siiyo la doonayo, intaba waad gabteen. Awowgay Cismaan Xasan Mirana xidhiidh muu samayn, dowladda umuu dhex gelin, umuu qayliyin, isagana waa la mid. Ma kala jecli Muuse Biixiyo iyo aanu Cismaan Xasan Mire. Maanta intuba hawshoodii way gabto, way kari weyday. Ilaahay waxaan ka baryayaa Cabdilaahi Shuura xaqu dalka ku lahaa in Ilaahay ka siiyo, laakiin Muuse Biixi ha ogaado laba dayn oo adag isagii reerkooda Xuseene Bokorina ku leenahay, oonay nala hadli karin, Sacad Muuse nala hadli karin, Subeer Awal nala hadli karin. Talada Subeer Awal annagaa hayna, laakiin haddaannu ku yar daawanno Sabayse iyo muxuu ah Maxamed Case, maalin walba aroos, waar ciyaal ma nihinde, kaalay ag joogtaa kuu dhaanti. Maalin walba maan ishaxaadna, marka qaybta saxaadkaad nagu qorteen, haddana Subeer Awal baad matalaysaan oo haddana maalin walba ummaddaad godob gelinaysaan. Buuggaasi buug naga turjumaya ma aha. Wax ku qoran war uma hayno. Waannu ognahay in xukuumaddu ay Subeer Awal ka cadhaysiinayso, inay dagaal sokeeyana gacanta laysla gelayo, laakiin raggii naga saari lahaa ma aha Muuse Biixi, ma aha Maxamed Case, ma aha Sabayste. Ruwaayad bay matelayaan, ruwaayad habeen walba ayay matelayaan. Taasna tu meel gaadhsiinaysa maaha. Sida aad u gashaan maanta Cabdilaahi Shuuro iyo aniga iyo inta kale, magaca reer kale ee Cabdilaahi Bokorle, ee Ugaadha Bokorle, ee dadkii kale leh, halkaad dhigtaan bay taal. Ha isku qaadanaan, laakiin sacabeenana isku tuntaan. Aqalkaaga shalay duqi ku soo galay, haddana leexada lulasa waanu arkaynaa. Sabayste wuxuu naga dhaadhicinaya maalin walba anaa bixiya lacagta saxaafadda oo huteeladaa layga bixiya, oo Maxamed Casa waxuu doonaya inuu saa kula matelo, oo kii hore maxaad dhaantaa markaa meesha ka tegey. Waan waxaan leeyahay Xuseena Bokor iyo Cabdallah Bokor iyo Sacad Muuse iyo Ciise Muuse, nin aan maanta aan ka baqayo, hadal kaga baqayo, cuqdadaanu hayo ma jiro, laakiin sida kuma baxayno. Waan idiin sheegayaa, aar ka joog Suldaan Maxamed Casow, ka joog waar Sabaystow, ka joog Jaamac Oomaar iyo in Aw Siciid iyo ilma Aw Daahir iyo wixii hantee haysta. Baryaannu ku leenahay ninkaa mujaahidkaa in wax lala qabto. Lugtu la gooyey, xaaladiisu aad u adag tahay, silic inaynu ku wada maranno dow maaha. Ama shilinku walaalka ha badbaadsho ama iska tuur, laakiin xukuumadda Muuse Biixi 7dii sannadoodna, inkastoo afar inaanoo ay soo saartay la shaqaynayay, laakiin siyaasiyiin iyo cid sidaa ugu hadasha godobta aanu ugu jirnay, haddana maanta aanu aqalkiisa haddaan tagno ina yaro aya ka qorannahay, shalayna aanu u daynay ee 18 May iyo 15 May oo maalin walba diyaarad lagu tegayey London, habeenkaa la caloleyna wakay dhaafee Nairobi tegey. Muuse Bixi dawaarkii Muuse Bix waxuu qabtuu lahaa, Muuse Bix Jibriil Abukar wax uu qabtuu lahaa, may way kuisii joogaan walaalaha ay ku noqon buu islahaa, waaba nuu codayna de isaga isriday. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay, waar Cabdilaahi Shuure waa taqaan Muuse Bixiyo, waar wixii mujaahid reerkani lahaa waa taqaan, waar kala saarista dadka ka daaye, ka daaye, oo Xasan Yuunis iyo Muuse Nadiif iyo muxuu ahaa Aadan, muxuu Axmed Nadar Caynaan iyo Aadan Boodhle iyo Cornel Maxamuud Xirsi Xasan iyo Haybe Cumar Magan iyo Yaxye Xaajir, waar ha naga oohinin oo ha ka dhigin dad anad u baahnayn. Annagana kuwa kaa shisheeyo ku riday shalay hanala doonanin. Marka waxaan leeyahay qolada buugta soo qoratay, Muuse Biixi iyo Sabayse iyo Maxamed Casiihi, idinka socon mayso. Walaaka yare qabiilla imiga la sheegayna ka soconayn, tala aanaa ku jirin ninka gaadhaa wallaahi waa ka daba hadlanaa, mana gaadhayaan guul. Intaan ka aamusnayna oon aamusnayn, dibna uma aamusayno. Wabillahi towfiiq. Aada Cabdillah, halka Hargeysa.